الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Sida aad u jeedaan, maanta waa bishii Nofembar 8-deedii sanadka 2022-da. Waxaan joognaa deegaanka Tardo oo ka tirsan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ah xuduudka uu la wadaago gobolka Hiiraan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana soo booqday maayarka degmada Beledweyne, Maayar Nadar Tabaax Maalin, oo iyaduna safarkeedu oo ahaa inay goobihii iyo sidii meelihii wax ka wada dhaceen ay tagtay, sidai noo sheegtay, daawooyinna geysay iyo annaga noogu deeqda geel. Guddoomiyihiina degmada, Mudane Nuur oo nala joogo, Nuur Dheerana, waa ka guddoonyey. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan xasuusiya hal mid. Annaga ka saraakiil ahaan waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay in sargaalkii iyo ciidankii iyo wax alle ciddii hawshan ka qaadatay aan uga mahadnaqno iyo ummadda Soomaaliyeed. Halgankii dheeraa ee soo bilowday muddo 4 bilood ah, sidaad ogsoonadeen, kana soo bilowday Etoobiya. Waxaan u maleynayaa saraakiisha hogaaminaysay inaad bidixdeeda uga jeedaan, welina mataqaanaa ay diyaar u yihiin in gobollada kaleeto oo Soomaaliya meesha wax ka dhaceen inay ka dhammaystiraan. Waa uga mahadnaqaynaa dadaalka badan. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah u boogadhayo. Ummadda Soomaaliyeed oo soo gurmatayna aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa fariin dhaba inaan u mariyo hawada dadkan la mara habaabiyey oo loo sheegay dadkoodii dalkooda inay baabi'iyaan oo dhaqan baabi'iyaan. Wixii ka bilowday dagaal ciddii ku dhimata maan ciddi kaleeto oo gacanta aan ku qabanno inaan ammaan gelinayno nafsadooda, mataqaanaa sida qaldana wax loogu sheegay maskaxdooda laga saari doono, sida uu noo sheegay guddoomiyaha degmada saakay. Anu waxaan ka mid ahay saraakiisha hoosgasho. Waxaan soo qabanay saakay labo kal, dhowr kalena waa la soo wadaa. Xalayna qaaraan xabsiga u qaadnay. Markaan imaanaya gobolkana, mataqaanaa howlgalka u horreey aan kusoo biirayna, waxaan keennay degmada Maxaas, loona gudbiyey magaalada Beledweyne. Waxaad ogaataa adiga oo dagaal ku jirin haddii aad isi soo dhiibto in lagu ammaan gelinayo, laakiin haddii dagaal aad ka soo qayb gasho inaad noqonayso sidii qoladii aan maalin saddexaad isku helnay dhulka Soomaaliyeed ayagoo dhibaato ka soo binayo Ceel Hareeri. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin. Mudane maayer, ku soo dhowaa dalkaaga, waa dadkaagii. Adigii inta kale waa u mahadnaqaynaa. Sida social mediaha iyo dadku ay wax uga sheegaanna sidoo kaleeto uga mahadnaqaynaa dhammaan. Meeshan ka salaamaya dhammaan intii muuqayga garan karto iyo magacayga waa Muuse Cabdi Xayuuke oo Tarda idinka soo salaamaa. Dhammaan intaa aragtaana waa beelweynta Agoon Cabdalle ciidankeedii taliska, intii kalena ay gaadiidkii iyo ciidanka duur kula jiraan. Salaantaas kadib, waxaan rabaa qurba joogta, ganacsatada iyo siyaasiyiinta uu xildhibaankan federaalka ugu horeeyo inaan fariin u diro, salaanna hawada u mariyo, in danta guud oo dadka ka wada dhexaysana ay ka shaqeeyaan kaalintii ay ku lahaayeen, ama dhaqaalo ama fikir ama tale iyo tusaale iyo tigaad, mid gaar ahna inay ka warhaayaan beesha. Waxaan jecelahay haddii Ilaahay yidhaahdo taas inaan si fiican ugu adkeeyo tacaamka ah qaybtii door kale ay ka qaateen inay ka sii wadaan, mid noo gaarana haddii Ilaahay yidhaah ay nooga warhaayaan. Waana idin salaamayaa. Salaamullahi calayka.